Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ororya suuba meel kasta waa joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan wixii laga qorayaan eegi doonaa. Miyaa la baajinayaa Liverpool iyo Arsenal kulamada maanta la ciyaarayo ayaan sidoo kale idin hayaa. Madaxweynihii kooxda Barcelona isagu laga helay corona, wararkii ugu dambeeyey, ballanqaadkii xalay tolo uu sameeyey iyo weliba xitaa waxyaaba badan oo ku saabsan caalamka kubadda cagta ayaan idiin soo koobi doonaa. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta waa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Ha hilmaam inaad booqataan barteena Facebooka, islamarkaana muuqaalo xiisa badan baanu ku baahinaa. Halkaa waxaanu kaga jawaabnay su-aalihii, markaa jawaabo muuqaal aanu kasoo sameynay iyo su-aalihii aadna soo weydiiseen. Halkaa baad ka heli karaysaan descriptionka ama xitaa commentiga korkiisa. Aada u mahadsantihiin. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Barcelona waxay shaacisay madaxweynahooda Joan Laporta in laga helay COVID-19. Waxaa leeyahay ninkan baaristii ugu dambeeyey ama PCR t isagu maray si toos looga helay, islamarkaana negative isagu uu noqon waayey. Dabcan ninkan aroornimadii shalatol baa la sameeyey, laakiin wuxuu noqday negative. Duurnimadii shalaytol markii la sameyn waxaa leeyahay positive buu noqday. Xalaytol baa la shaaciyey kadib markii baaris dheer la sameeyey. Hadda waxaa leeyahay madaxweynuhu qeyb kama noqon doono baa layidhi ragga markaa matali doona kooxda, islamarkaana kulamada soo aadan waxaa la filayay Lener isagu inuu aadi doono kadibna Granada, laakiin labada kulanba sooma xadiri doono. Baryahanba shaqa adag buu isagu hayay, xidigaha bixi doono, kuwa joogaya, kuwa munaasabka ayuu kala eegaya, kulamada qaarna waa xaadirayay. Haddaba waxaa leeyahay xidigo dhowr ayaa kooxda la dhibaatoonaya. Labadii xidig ee ugu dambeysay, Pedri iyo weliba Ferran Torres, bay iyagu noqdeen. Horena xidigo kale baa ka jiifay oo kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Marka Blaugrana waxay sheegayaan in Laportahoodu isagu positive isagu noqday. Ogsoonow, nadiga Napoli tira xaaladaba kusoo korortay, Liverpool xaaladaba kusoo korortay, nadiga kubadda cagta AC Milan iyo weliba xitaa naadiye kale oo la sheegayo iyaguna positive inay noqdeen. Haddaba waa kaasi. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaa laleeyahay iyadu albaabada ayay isugu dhufatay garoonkeeda tababarka. Tanina waxay ka dambeysay kadib markii laga helay xaalada cusub. Liverpool ayaa isku diyaarinaysa toddobaadka inay wajahdo kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal koobka iyo velka ama xitaa Carabao Cupka ayay wada ciyaarayaan. Mana sahlna marka laego xidigo dhowraba marka la sheegay in karantiin ay u dirtay, isla markaana xaalado adag ay ku jiraan. Hore waxay ahaayeen Robbie Firmino, Matip, Alisson Becker iyo weliba xitaa Jurgen Klopp ayaa karantiin ugu jiray. Naadigu mashaakilkeeda xidigo badan ma haysato u ciyaaro. Waxaad ogtihiin in Mane iyo weliba Salax iyagu ay aadeen koobkii qaramada qaaradda Africa. Waxaad ogtihiin xidigo ka dhaawac inay kaga maqan yihiinoo Divock Origi iyo Phillips iyo Elliott iyo weliba xitaa waxaa la tilmaamayaa inay adag tahay kulankan inay ciyaaraan. Tani waxay keentay codsi inay u diraan EFL-ka. Waxay yidhaahdeen kulanka Carabao Cupka Arsenal dib ha nolo kugu dhigo, dib hee ha nolo kugu dhigo. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan shalaytol iyo weliba ilaa xalaytol codsi inay direen, islamarkaana bayaankaas waxaa sheegay xitaa EFL-ka way sheegeen. Liverpool xitaa barteeda rasmiga way ku bahaysay. Waxay tiri annagu waxaanu dalbanay, xiriirkana ka dalbanay kulanka dib in loo dhigo, islamarkaana macquul maaba layidhi annagoo sidaana shaqaale iyo xidiga markay naga jiifaan ma ciyaari karana, saameyn bay nagu yeelanaysaa. Laakiin xalaytol baa loo soo jawaabo, waxaa la yidhi waan eegaynaa oo waan daraasaynaynaa, go-aan rasmiyana idima sii karno waqtigan. Macnaha dib baa laga eegayaa. Laga yaabay marka saacadaha soo aadan in la soo saaray, islamarkaana la yidhaahdo waa la baajiyey kulankii Arsenal iyo weliba xitaa Liverpool, ama in la yidhaahdo waa la ciyaarayaa oo la ciyaarayaa. Sheekadaasi ma soconayso. Labada marka waa la sugayaayo. Marka Liverpool labada way sugaysaa inay hesho iyo in la baajiyo, laakiin dalabku waa laga aqbalay, waa la sheegay, macnaha waa laga qabtayo fariintii inay soo gaartay EFL-ka lafsadoodu waa xaqiijiyeen. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona war qurux badan baa usoo yeeraya. Philippe Coutinho ayaa ka bixi doona baa leeyahay. Ninka bixitaankiisa wax sahlan ma noqon doono, sababtoo ah dhaqaalo waaliya buu kooxda ka qaadanaya, mana jirto naadi diyaar u ah in lacagahaas ay ku deeqdo. Lacagaha uu Coutinho ka qaadanaya xidigaha kale waxay ka dhigan tahay hadiyad. Ninka markaasi Luis Miguel la yidhaahdo, wariyaha sport ka tirsan, ayaa waxa uu leeyahay ninkan waa ka bixi doonaa kooxda kubadda cagta Blaugrana bisha January. Inkastoo maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta Catalonia ay dooneysay markaa nadiifin Barcelona in laga sameeyo, haddana ninkan waxaa doonaysa naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. Waxaa leeyahay bii'ada laacibka ku xiran waxay tilmaamaya isagu inuu ku fakarayo naadiga reer London, laakiin Arsenal ayaa hal shardi ku xirtay inay qaadato xidiga Philippe Coutinho. Midda koowaad, in aan lagu darin qodob dhigaya In lagu qasbo nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal Coutinho inay iibsadaan. Tan labaadna waa in mushaaraadkiisa uu isagu dhigmo. Macnaha labadaasi shardi ayaa ugu waaweyn nadiga kubadda cagta Arsenal inay qaadato, ay soo haysato, kadibna iska soo dirto. Saas baa la tilmaamayaa. Sidoo kale dood waxay ka taagnaan doontaa cidda bixin doonta mushaaraadkiisa oo dhan, mushaaraadka oo dhammaystiran, waayo laacibka haddii mushaaraadka uu dhimo, dee dhibaato bay ku noqon doontaa lafsadiisa. Laakiin mushaarka o dhan hadday bixinayso nadiga Arsenal, dee Barcelona faa'iido bay u arki doontaa, way diri doontaayo. Maxaa yeele ma doonayso in 100 kulan uu gaaro. Maxaa yeele nadiga kubadda cagta Liverpool waxay doonaysaa dhaqaale markaas 30 milyan ku dhowo ayaguna ay kaga fadhin doonaan. Marka Coutinho isaguna waa ka bixi doonaa Blaugrana, Arsenal buu kusii dhowaanayaa. Ralf Rangnick, macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaa leeyahay farihiisa ayuu kasii baxayaa qolka labiska. Dhibaatada kooxda kubadda cagta Shayaatiin Alxumur way sii kordhaysaa, sida ay ku waramayso shabakada Mirror ee wadankaasi Britain. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan Rangnick waqti xaadirkan in mushkilad uu isagu wajahayo, waana mushkilad markaas isagu uu hore u wajahay baa layidhi John Ole Gunnar Solskjaer ka hor inta uusan nadiifin qolka labiska. Waqtiyadii ugu dambeeyey qolka waa gacantiisa ka baxay. Weliba xitaa waxaa la tilmaamaya si adag in loo dhaleeceynayay Bruno baanu aragnay, xidigo kale, weliba xitaa si toosan markaa tababaruhu weerar ugu qaaday. Haddaba ilawareedyo la hadlay Mirror ayaa waxay tilmaamayaan 11 laacib iyo haatan inay doonayaan kooxda kubadda cagta Manchester United inay isaga tagaan, sababo ku aadan bandhiga liitay kooxda kubadda cagta Manchester United ay soo bandhigayso. Man United Martial, Martial oo Martial ah wuxuu ku dhahayaa maya, Manchester United anima doonayo inaan markaas sii joogo. Tani waxay ku tusinaysaa baa layidhi xaaladda adag ay kooxda ku jirto iyo weliba sida mashaakil biljumla iyadoo ay u haystaan ee islamarkaana ay ku gadaaman yihiin. Haddaba wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan Van de Beek, Jesse Lingard, Dean Henderson iyo xidigo kale oo rajabeel kooxdan ka qaba ayaa sheegaya inay ka tegi doonaan, islamarkaana Henderson oo kale wuxuu sheegay Rangnick inuusan fasaxin, islamarkaana uu dooni doono. Marka Eric Bailly oo kale waxa uu isagu aaday baa leeyahay koobka qaramada qaaradda Africa iyo weliba xidigo kale oo marka kooxda ka bixi doona ama xitaa xiliyaareedka ka tegi doona. Marka naadigu waxay doonaysaa inay si haysta xidigaheeda, laakiin iyagu inta badan waxay u arkaan baa layidhi mid aan wax horumara sameyneyn. Tani waxay keentay markaa in gebi ahaan bay ku fakaraan kooxdan inay isaga tagaan. Waxaa jirta sheeko dhex martay Harry Kane iyo weliba Wayne Rooney gabagabadii ciyaarta Euro ugu dambeysay Ingiriiska iyo Talyaaniga dhex martay bishii Juun ee tagtay. Weeryahankan ayaa markaas si maldahan isaga uga hadlay sheekadii dhex martay isaga iyo weliba Harry Kane, wiilka kooxda kubadda cagta Spurs Tottenham. Waxaa la aaminsan yahay inay qusaysay heshiiska ugu biiri lahaa kooxda kubadda cagta Manchester City markaa xiliyaareedkii tegay. Weliba xiliyaareedkii tegay isaga dhammaadkiisa uu ka tegi lahaa kooxdu, xiliyaareedka maba ciyaari qorshiisu ma ahayn. Ninkan ayaa isagu sheegay 2020-kii inuu doonaya inuu isaga tago kooxda. Markaasi waxaa la arkay xitaa ninka olole markaas uu ku doonayay inuu isaga baxo. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Tottenham ayaa ku adkaystay ninkan sinaba inaysan u dirin. Haddaba Rooney ayaa diiday si toos inuu u qeexo sheekadii dhex martay. Wuxuu yidhi: "Hotel baanu isku aragnay laacibiinta iyagoo niyo jabsan kadib dhammaadkii tartanka Euro 2020." Wuxuu yidhi: "Waxaan ka wada hadalnay umuro dhowra, Kane waan wada hadalnay," buu yidhi, "laakiin wixii aan ka wada hadalnay si toos uguma hadlayo, uma sheegayo." The Athletic waxay aaminsan tahay marka sheekadii laga wada hadlay inay qusaysay naadiga kubadda cagta Manchester City iyo weliba kubiiristiisa kooxdaasi. Macnaha City wiilkan inuu aadayo ayay qusaysay bay aaminsan tahay, laakiin waa diiday si cad inuu u sheego ninka inuu aadayo. Haddaba sanadkan Chelsea koob la-aan ma bixi doonto. Caddeyn baan kuu sheegayaa Chelsea koob la-aan inaysan baxayn, ama Champions League qaada ama horyaal qaada ama koob kale qaada, Chelsea koob la-aan ma baxayso, sababtoo ah waxay wataan nasiibka koobabka baa leeyahay. Wiilka Thiago Silva waa nasiibka koobabka marka le kooxda kubadda cagta Chelsea iyo koox kasta isagu tago. Waxaa lagu leeyahay xilciyaareedkan ma jirto koox uu isagu ciyaaray iyo kii ka horreeyeyba, war kasoo bilow 2010-kii, 2011-kii, koox uu ciyaaray oo sanad ugu yaraan koob uusan ugula guulaysan ma soo helaysa baa lagu leeyahay. Fiiri, Serie A-da buu ku guuleystay 2010-kii, 11-kii Milan buu la qaaday. Si lamida Milan buu kula guuleystay Coppa Italia 2012-kii, 13-kii Ligue 1-kii buu markaa PSG la qaaday, Ligue 1 buu 14-kii la qaaday. Si lamida 15-kii, 16-kii, 16, 17 wuxuu Copa markaasi de France iyo kale Ligue 1-ka isagu u qaaday, laakiin horyaalka ma qaadan sanadka. 18 iyo weliba 19 iyo 20-na wuxuu la qaaday horyaalka PSG. 2021 Champions League buu la qaaday kooxda kubadda cagta ee Chelsea. 2022-kan sanadkan ku jirno waa UEFA Super Cup ayuu la qaaday kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Macnaha sanadkan koob lama baxay, war FA Cup iyo Carabao Cup ha noqdee, koob buu markaasi la bixi doonaa baa leeyahayo. Ninkan waa nasiibka koobabka kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea.
Lukaku ugu dambeyn raaligelin buu ka bixiyey baa layidhi hadalkii isagu ujeediyey oo ku diray cushaaqda kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Ninkan ayaa habeenkii xalaytolo waraysi dheer isagu bixinayay, islamarkaana wuxuu la hadlay taageerayaasha kooxda kubadda cagta Blues. Wuxuu yidhi: "Waar waxaan idin lee raalli ahaada," buu yidhi, "carabaa iga badatay, waa iska soo burqaday," buu leey, "wixii aniga aan hayo, laakiin raalli ahaada," buu leeyahay. War wuxuu yidhi xiriirka innaga iyo weliba Chelsea naga dhexey waad ogtihiin, tan iyo yaraanteeda buu jiri jiray buu leeyahay. Marka wuxuu yidhi anigu dee qalad baa markaasi ku dhacay, wuxuu yidhi waa simbiraxday. Marka wuxuu yidhi anigu dee kalsoonidii marka ay haysan ani igu xirantahay inaan soo celiyo, isla markaana waxaan rajaynayaa in garoonka gudihiisa aan kusoo bandhigi doono tababarkii, xitaa weliba garoonka lagu ciyaarayo. Waxaan rajaynayaa, buu yidhi, in tababaraha raalli iga noqdo, isaguna waan raaligelinayaa, kooxduna waan raaligelinayaa. Gebi ahaanba wuxuu yidhi inta iga xanaaqa taageerayaasha waan idin raaligelinayaa. Fariin buu isagu dirayo ninkii Romelu Lukaku. Marka waan arki doonaayo nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea wiilkooda isku soo dhawaanaya. Xitaa Tuchel waxa uu isagu markaa sheegay ninkan in kulanka Tottenham isagu diyaar u noqon doono, ee islamarkaana haddana aan lasii ceersan doonin. Wiilka marka wuxuu noqon doonaa mid diyaar u abaa leeyahay kulanka soo aadan, ee islamarkaana lama sii bursan doono. Warbaahinta dalka Talyaaniga oo kale waxay sheegaysaa Chelsea inay qorsheynayso 500,000 oo markaa euro in garka u geliso wiilka. 400,000 oo ganiga sterling baa la tilmaamayaa ciqaaba in garka loo gelinayo, ama xitaa 500,000 oo euro baa leeyahay. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Malaha markii ugu horreysay ninkanoo United markii uu joogay ciqaab sidaasi baa markaas tababarku inta markaa ka maqnaaday 400,000 garka loo geliya dhab waagaas. Hadda marka 500,000 baa markan loo gelin karaya baa leeyahay oo euro, sida wararkii ugu dambeeya tilmaamaya. Laakiin kulanka Tottenham waa ciyaari doonaa caawa baa leeyahay, sida Tuchelba uu sii qishay. Laakiin Chelsea caado ayay u tahay weeryahanada in marka ay ku dhibaatoodaano. Ninkii Lukaku dhowaan wuxuu sheegay inuusan ku faraxsanayn, laakiin waxuu kuu sheegi doonaa nin kastoo nambar 9 u xirtaa, xataa 2 iyo 9 buu isku darsaday markii dambe, laba ku dar wax leha toosaya haddii uu toosaya buu yidhi ninkii ahaa markaa Morata. Waa ka qeyliyey Morata markuu ka yaabay sagaalka sagaalka marka ugu dhibtooday, ha labuu ka hormariyey, wax leh hadday toosayaan labada xataa ka hormari buu yidhi, laakiin waa toosi waayeeno. Hernan Crespo waxa uu ahaa mid markaasi 9 usoo xirtay Chelsea, waa uu dhibaatooday. Markaa waqti qurux badan buu Talyaaniga kusoo qaatay, laakiin waa uu kufayo, waa dhibaatooday. Ku darso Adrian Mutu baa ka mid ah, Mateja Kezman baa ka mid ah, Andrei Shevchenko baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Ferran Torres, waxaa ka mid ah Diego Costa. Diego Costa laakiin waa fiicnaayo, markii dambe isku dhaceen, laakiin Alvaro Morata waqti qurux badan lama qaadan. Timo Werner baa ka mid ah, isaguna waa dhibaatoonaya weli. Lukakuba laga soo gaaro aad buu markaasi mashaakil ula kulmaya. Marka xidiga dhowra ayaa jiray oo xitaa kuwa aan markaasi ku faraxsanayn way soo jireen, oo laakiin ma ahayn kuwa booska weerarka ka ciyaarayay. Eriksen waxa uu sheegay isagu markaa inuu geeriyooday, sida kelmaddu macna u leedahay. 5 daqiiqo baa dhinsanaa kulahaa. Haa, ma nin dhintay baa soo noolaanaya? Laakiin wuxuu ku leeyahay Ilaahay qadartiisa waxa dhici kara ma jiraan. Laakiin ninka Eriksen wuxuu ku leeyahay isagu 5 daqiiqo ayaan anigu markaasi nafaxsanaa ama xitaa geeriyooday, kadib baan soo noolaadayo. Ninkan wuxuu isagu ka hadlayaa dhacdadii koobkii markaa Euro, wuxuuna rajeynayaa isagoo xulkiisa qaranka ee Denmark isaguna kala qayb galo koobka Qatar 2022-ka. Haddaba ninkan de waa laga soo ceeriyo horyaalka waddanka Talyaaniga, qaanuunka ma dhigayo baa layidhi nin markaa wadnihiisu aan fiicnayn, isla markaan heerkii la rabaan gaarsiisnayn, inuusan ka ciyaari karin baa loo sheegay. Haddaba ninkan ayaa markaa DR1 telefishinka la yirahdo la hadlayay. Waxa uu isagu sheegay in markaa dhacdo yaable uu isagu la kulmay. Xitaa wuxuu yidhi waxyaaba qurux badan baa markaa helay markii anigaan soo markaa noolaaday kadib, fariimo qurux badan, waxyaaba badan baa yimid buu yidhi. Weliba dadku waxay iga yeeleen buu yidhi inaan faraxsanaado, wax yaable bay ahaayeen buu yidhi. Marka la eego in markaa intaasoo fariimood aan helo, nin dhinsanaa 5 daqiiqo aa loo soo diray buu yidhi, ma ahayn buu yidhi amar caadi ah. Nin maaragtay waaba ka tagta la yidhi ayaa haddana waxaas u yimideeno wax cajiib ahayn buu leeyay. Marnacaha wuxuu ka hadlayaa ilbiriqsiga markaa isagu dhacayay iyo weliba waxyaaba badan isagu la kulmayo. Waraysi dheer buu isagu bixiyey qaabkii uu isagu u geeriyooday, macnaha qaabkii isagu u suuxay ama xitaa dawadnihiisa u istaagay dibna uu u shaqeeyo. Marka Allahu yaclamu, qofku waxaan marka mashaakila baa qabsaday, laakiin dhakhaatiirtu ilaa hadda si cad mayan uga hadal. Haddaba madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona oo la hadlaya xubno ka mid ah guddiga kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa waxuu isagu u ballan qaaday in Erling Haaland isagu u keeni doono xilciyaareedka. Madaxweynaha uu isagu la hadlayay xubno ka mid ah Blaugrana ayaa isagu wuxuu sheegay tartan adag inuu kala dhexeeyo Real Madrid iyo weliba naadiyada kale, isla markaana meel uu saari doono. Shabakada Marca laga leeyay magaalada Madrid ee wadankaasi Spain ayaa waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Barcelona niyadeedu inay tahay in wiilkan ay soo qaataan. Juan Laporta habeenkii xalaytole ballan cad isagu ballan qaaday, wuxuu ballan ku qaaday in ninka u keeni doono xilciyaareedka, sida markaa isagu warbaahinta Wadanka Spain isagu u sheegay, weliba xitaa xubnaha guddigiisa. Haddaba ila wareediya warbaahinta heshay ayaa waxaa leeyahay Blaugrana sanadka soo aadan waxay hadafkoodu yahay sidii ugu qancin lahayd Erling mashruuceeda, weliba xitaa tiimka Xavi loogu soo dari lahaa. Mana sahlan xilciyaareedkii markaasi lasoo dhaafay, ninkan aad baa loo doondoonayay, Dortmund baa ku adkaystayo. Kana aan aragno markaasi haddii ay soo diri karayaan. Wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan Barcelona dhaqaale xumo baa haysata, laakiin haddana wuxuu yidhi anigu ha qayb baa ii diyaara, wuxuu yidhi xoogaa wixii aan ninkan ugu dagaalgeli lahaa oo ii diyaar buu leeyahay. Sis baa markaasi la tilmaamayaa. Ninkanna wuxuu ku kalsoon yahay baa layidhi sidii uu qaadan lahaa. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Erling Haaland in markaasi ninka Juan Laporta wax walba u samayn doono, sida kelmaddu macna u leedahay. Sidoo kale waxaa leeyahay labadii saaxiibada ahayd ee Juan Laporta iyo weliba xitaa Perez ayuu dagaal ka dhex kicinaya ninka la yidhahdo Juan markaasi Haaland. Haaland waxaad ogtihiin labada naadi inay ku dagaali doonaan. Marka waxay leedahay labadii saaxiibada ahaa ayaa dagaal adag markaasi ku dhex mari doona garoomada marka la eego suuqa kala iibsiga. Weliba xitaa ninkan ayaa hadafku yahay mid kastaba inay qaadato, waan arki doonaa. Waxaa la soo saaray saadaalintii ugu dambeysay, islamarkaana waxaa leeyahay super computer ayaa saadaalinaya in naadiga City ay noqon doonto mid markaa titleka ku guuleysan doonto horyaalka wadankaasi Premier League England. Waxaa leeyahay saddex naadi baa heerka labaad u noqon doonta, ee islamarkaana Watford, Burnley iyo weliba Norwich City ayaa kala geli doona 19, 18 iyo weliba 20. Naadiga usoo bixi doonta koobka markaasi Europa League waxay noqon doonta baa layidhi Arsenal iyo Tottenham. Naadiga markaasi Leicester waxay aadi doontaa Conference League. Sidoo kale naadiga West Ham baa ka mid ah. Waxaa dhici karaysa baa layidhi naadiga kubadda cagta ee Liverpool in labaad ay ku dhammaysato, saddexaadna ay gasho Chelsea. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Man United ayaa afaraad soo ceshan doonta, halka Arsenal iyo weliba Tottenham iyagu Europa League ay aadi doonaan. Manchester City ayaa leeyahay iyagu waxay noqon doontaa mid Champions isla markaana ku guuleysan karaysa horyaalka Premier League. Waan arki doonaa markaasi. Cuthmaan Dembele wuxuu wax kama soo qaad ama waxba kama jiraan ku tilmaamay hanjabaad dhowaan hawada ay usoo marisay kooxda kubadda cagta Barcelona. Mateu Alemany ayaa si adag ula hadlay, waxaana uu sheegay ninkan iijaabi inuu ahaado, islamarkaana mar walba dhagaha uusan ka furaysan talooyinka Barcelona ka imanaya. Laakiin ninkan ayaa markii uu dhageystay shabakadii Sport waxaa leedahay ninkan wax lagu qoslo buu kasoo qaadayba, wixii Barcelona ay sheegtay wax lagu qoslo buu kasoo qaaday baa leeyahay. Ee islamarkaana ninka wuxuu ku adkaysanaya go'aamadiisa, weliba xitaa wax degdega kuma jirto baa layidhi. Dalabadiis buu kala dhegeysanayaa, waa kala shaandhaynayaa, kooxda u lacag badan buu isagu aadi doonaa baa leeyahay. Sawirkan baa laga qabtay N'Golo Kante ciyaartii Chelsea Liverpool. Xidigahoo dhan mid dhabarka haysta, mid daalan, mid geesgees u soconaya, mid hallo ku taagan, mid aan bastoosin karin, dhammaan bay noqdeen. Kante wuxuu noqday mid isagu aanba dareemayninba ma 90 daqiiqa baa la ciyaaray ma 10 daqiiqo, macnaha ninka uma kala socno. Macnaha waxaa lagu leeyay ninkan awoodiisa jiraaneed waa cajiib, 90-ka nin strong aad u xoogan baa lagu tilmaamaya baa leeyahay. Ninkii Mendy ahaa xabsigii uu ku jiray baa laga wareejiyey baa leeyahay. Mid ka mid a xabsiyada ugu xun baa la geeyey, sababo ku aadan amnigiisa ayaana loo wareejiyo. Mid ka mid a xabsiyada ugu adag uguna xun ayaa loo wareejiyey baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey sidaa bay tilmaamayaan. Kieran Trippier heshiiskiisa waa la dhamaystiray. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Newcastle buu la heshiiyey. Keliya labada naadi in sheekadoodu ha ay dhammeeyaan baa dhiman. Waxaa leeyahay xitaa ninkan tijaabada caafimaadka wuu Ingiriiska ku mari doonaayo. Waxaa leeyahay ninka markaasi waxaa loo qorsheeyey UK isagu tijaabada caafimaadka inuu ku maro, ee islamarkaana laacibka ugu horreeya ee ku biiri doona Newcastle Kieran Trippier buu isagu noqon doonaa. Onana 5 sana heshiisa buu qalinka ugu duugaya kooxda kubadda cagta Inter Milano. Weliba xitaa mushaar 3 milyan oo saafi ayuu isagu heli doonaa kooxda kubadda cagta Inter Milano. 2022 kala barkiisa xilciyaareedka ayuu isagu markaasi xora ugu biiri doonaa heshiiska, laakiin waa la dhameeyey, wax walba way ahaadeen. Maitland Niles naadiga kubadda cagta Arsenal waa ka tegaya, si amaha buu kaga tegayaa, naadiga Roma buu ku biirayaa. Waa la diiday oo laguma darin qodob marka naadiga Roma inay dib ay u iibsan karayso. Macnaha haddii ay doonto xilciyaareedka inay soo dirto way dhici karta, inay iibsatona waa dhici karaysa sooma, laakiin qodobka iibsiga laguma darino. Mushaarkiisa oo dhan waxaa bixin doonta naadiga kubadda cagta Roma. Waraaqihii waa la saxiixay, wax walbana waxay ahaadeen. Maitland Niles in Roma isagu uu ku biiri doono wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Tuchel wuxuu diiday inuu caddeeyo mustaqbalka waxaa dhici doona Rudiger haddii uu ka tegi doono iyo haddii kale, sidaas buu kaga hadlayaa. Dhowr kalmood baan ka dhihi doonaa kooxaha xilciyaareedkii hore halkay ku jireen iyo weliba halkay maanta ku jiraan. Chelsea oo kale xilciyaareedkii hore xilligan oo kale 21 kulan markii iyadu ciyaartay waxay ku jirtay kaalinta toddobaad bay ku jirtay, weliba xitaa 33 dhibcood bay lahayd. Sanadkana 43 dhibcood bay leedahay, iyadoo 21 kulan ciyaartay kaalinta labaad bay ku jirtaa, 10 dhibic baa ziyaado ugu abaa leeyahay. Nadiga kubadda cagta ee iyadoo markaa City oo kale kuwaad bay ku jirtay, 47 bay lahayd, 6 dhibic baa ziyaado u ah, isla markaana 21 kulan kadib isla kaalintoodii bay ku jiraanoo iyaguma sikanayaan. Arsenal sagaalaad bay ku jirtay xilciyaareedkii hore, ee isla markaana 30 dhibic bay haysatay 20 kulan markay ciyaartay. Nadiga kubadda cagta Arsenal xilciyaareedkan afraad bay ku jirtay, 35 dhibic, macnaha 5 dhibic baa markaa ziyaado u ah.
Liverpool 5 baa u ziyaada. Xilciyaareedkii hore 4 bay ku jirtay, markana 3 bay ku jiraan. 5 dhibic baa ziyaado u ah oo 37 bay haysteen, markana 42 bay haystaan marka la eego. Marka naadiyadaasi waa kaayo. Naadiga kubadda cagta Manchester United baa waxay tahay iyaduna mid 19 kulan ciyaartay. Xilciyaareedkii hore koowaad bay ku jireen, xilciyaareedkan bayba ka daryiin oo toddobaad bay markaa ka dhaceen, 9 dhibic bay markaa lumiyeenoo 40 iyo 40 dhibco bay lahayn, markana waxay leeyihin 31. Macnaha hadda waxaa la xilciyaareedka iyagoo Ronaldo wata ayayba galab galab yihiin baa leeyahay. Caawa waxaa la ciyaari doonaa mid ka mid a kulamada ugu xiisaha badan, Chelsea weliba Tottenham, kulan cajiiba la tilmaamaya 11-ka oo la rubuc baa leeyahay. Sidoo kale ku darsoo naadiga kubadda cagta ee Barcelona weliba xitaa naadiga Linares 9-kii qadar 30 daqiiqo ayay soo geli doonta ciyaartaasi. Naadiga Real Madrid ayaa ciyaari doonta Alcoyano, 11-ka qadar 30 daqiiqo ayay ciyaarahaas soo geli doonaa. Waa koobka boqorka kulamada Spain laga ciyaarayo, kana Carabao Cupka, koobkii caanaha Manchester City ayaa markaa Ingiriiska laga ciyaari doonaa. Salaamullaahi calaykum.